Wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Elias Maahir. War qoraala oo lasoo dhigay barta ay wasaaraddu ku leedahay baraha bulshada ayaa waxa u qornaa sidan: Wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa kulan la qaatay wakiilka dowladda Ingiriiska u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Elias Maahir. Kulankan ayaa wuxuu ka qabsoomay xafiiska wasiirka amniga gudaha, waxaanu ku saabsanaa kulankaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka, isbarasho iyo soo dhoweyn. Safiirka ayaa uga mahad celiyey wasiirka qaabilada iyo soo dhoweyntu uu sameeyey, waxaanu dhinaca kale wasiirku uga mahad celiyey safiirka booqashada ugu yimid. Wasiirka iyo safiirka ayaa waxay ka wada hadleen xidhiirka labada dal, kuwaas oo ah mid soo jireena, iyo sidoo kale waxay ka wada hadleen wada shaqaynta wasaaradda amniga gudaha iyo xafiiska wakiilada dowladda Ingiriiska. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen labadaasi mas-uul, wasiirka amniga gudaha Somaliland iyo safiirka UK u fadhiya dalka iyo safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Somaliland, nabadgelyada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kaleeta gobolka.
Wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.